Bismillahi raxmaan raxiim. Kulanti wanaagsan daawadayaal, kusoo dhowaada barnaamijka dabagalka wararka oo xilligan oo kale aad ka daawataan TV-ga Universal. Anigoo Cabdulaahi Axmed Nur ayaa idiin soo jeedinaya. Qodobada aad ku daawan doontaanna waxaa ka mid noqon doona: dowladda Soomaaliya ayaa si rasmiya maanta ula wareegtay guud ahaan ciidamadii ay tababartay dowladda Imaaraadka iyo qalabkooda, kuwaasi oo ay xarun u ahayd xerada tababarka ee General Gordon ee magaalada Muqdisho. Waxaan idin hayaa faahfaahin arrintaasi ku saabsan. Qodobadeena kale waxaa ka mid noqon doona: Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ayaa maanta magacaabay guddiga qabanqaabada doorashada guddoonka baarlamanka oo la filayo in dhowaan doorashadiisu ay qabsoonto. Qaybaha dambena waxaad ku daawan doontaan: wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya ayaa sheegay in ay weli gacanta ku hayaan lacagtii lagu qabtay dhowaan garoonka diyaaradaha Aadan Cadde, baaritaan ay ku wadaan. Waxa uu sidoo kale sheegay in hay-adaha Qaramada Midoobay iyo kuwa kale ee caalamiga ah ay ogolaashaha dowladda oo Soomaaliya keliya uga shaqayn karaan guud ahaan dalka Soomaaliya. Kulanti wanaagsan mar kale daawadayaal. Wararka Hargeysa naga soo gaaraya waxay sheegayaan in xabsiga laga sii daayay Boqor Cusmaan Buurmadow oo ka mid ahaa salaadiinta Somaliland, dhowaanna lagu xiray magaalada Hargeysa. Waxaa sidoo kale xabsiga laga sii daayey weriye Najiib Cabdiweli Cabdixiis oo ka tirsanaa shaqaalaha Universal, gaar ahaan xarunta Somaliland. Labadoodaba dib ayay xorriyaddooda maanta u heleen, iyadoo weriye Najiib ay maalintii afraad u ahayd maanta, gelinkii horena xorriyaddiisii uu helay. Qodobadeena kale ayaan guda gelaynaa. Dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa si rasmiya maanta ula wareegtay ciidamadii ay tababartay Imaaraadka iyo qalabkoodaba, kuwaasi oo xarun ay u ahayd dugsiga waaxirada tababarka ee General Gordon. Munaasabadii ay lagula wareegayey ama ciidamadaasi ay si rasmiya dowladdu ay uga mid noqonayeen kuweeda, mushaaraadka iyo howlaheedana ay ula wareegeysay, waxaa ka hadlay abaanduulaha ciidamada xoogga dalka Soomaaliya, Jenaraal Caanood.
Maanta waxaan joognaa dugsiga tababarka General Gordon oo isu bedeli doona insha Allahu kuliyadda tababarka General Gordon. Dugsigan waxaa dhisay dalka aanu walaalaha nahay ee Imaaraadka Carabta oo ku taageerayay ciidanka Soomaaliyeed inay ka qayb qaataan dhismihiisa. Xeradan waa xero aada u ballaaran, waa xero ciidan, waa xero dugsi lagu tababaro oo isugu jirta qaybihii looga baahnaa dugsi, ama qayb dabrid ha noqoto, ama qayb taatika ha noqoto, ama qayb dhismaha jirka ha noqoto, ama qayb deegaan ha noqoto. Halkan saraakiishii Imaaraadka ee dugsigan maamuleysay waxay isu buuxda taliska xoogga dalka Soomaaliyeed ugu wareejisay maamulkii dugsiga. Waxaanan la wareegnay dhammaan wixii dhismo ahaa oo dugsigu lahaa, waa la wareegnay. Waxay kaloo aan la wareegnay qayb gaadiid ah oo ay noogu deeqeen oo ay nagu wareejiyeen. Gaadiidka halkaas ka muuqda oo isugu jira mid xamuula iyo mid isha Soomaalida Cabdibilaha u taqaano iyo ambalaasyo, dhammaantood saraakiishii Imaaraadka ahayd baa nagu wareejisay. Waxayna ku wareejiyeen taliska xoogga dalka Soomaaliyeed, waxaana iska leh ciidanka degan dugsiga General Gordon oo hadda loo bixiyey guutada Daljir, oo oleh taliyo guuto, abaanduulo guuto, taliyo ururo, abaanduulo ururo, ilaa taliyo hore nidaamka ciidamada loo dhisi jiro ay u dhammaystiran yihiin. Hadda ciidankaasa halkan degan, saraakiishan garbahayga taagan waa saraakiisha xeradan iyo ciidankan iyo gaadiidkan iyo qalabkan maamulaysay. Intii ay ayagu saraakiisha Imaaraadka ay ka baxeen, sidii horey ahayd iyo si kasii qurux badan yaa gacanta loogu hayay qalabka iyo dhismaha, waana nadiif oo dacaayaad fara badan oo hadda soo baxay oo laleeyahay warbaahintaa sii daysayo dugsigii General Gordon waa la biliqayso, saraakiishii nin walba wuxuu iska qaatay baabuuro, askartii mid walba baabuur buu qaato, waa la kartay. Waxaas waa dacaayad iyo afmiinshaarnimo iyo waxaan waxba ka jirin.
Warbaahintana waxaan leenahay dadka maamulow, sharafta warbaahinta ilaaliya. Warbaahintu waa maskaxda dalka, dadka waa indhaha, waa midka dhegaystaan dadku. Haddaad ummadda un been kugu daldashaan, maalinta dambe lagu dhegaysan maayo, lagu nacaya, yaa kadaab baa lagu leeyahay, warkaaga ma rabno.
Jenaraal Caanood ayuu kaasi ahaa. Waxa ay arrintanna ku soo aaday iyada oo dhowaan Imaaraadku ay shaaciyeen inay joojiyeen tababaradii ay siin jireen ciidamada Soomaalida kadib markii xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadku uu sii xumaaday. Dabagalka wararka ayaa daawanaysaan. Waxaa inoo soo socdaa golaha shacabka oo maanta magacaabay guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha baarlamaanka. Hase yeeshee wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad oo la hadlayay TV-ga Universal ayaa ka hadlay xiisadda u dhexaysa dalalka Imaaraadka iyo Soomaaliya, gaar ahaan khilaafka sii baahaya ee labada dal dhex yaalla. Waxaan weydiinay su'aalo dhowr oo ay ka mid ahaayeen waxa dowladdu ay kaga tala gashay loolanka adag ee ka jira geeska, gaar ahaan bariga, iyo tillaabooyinkan soo laalaabtay ee dowladdu ay qaaday. Waxa uu wasiirku sheegay sidoo kale in Imaaraadku iyagu ay Soomaaliya ku soo xadgudbeen, khaladkana xaggooda uu ka yimid, dowladduna ay ka jawaabtay arrimahaasi. Lacagtii dhowaan la qabtana ay weli gacanta ku hayaan, baaritaanana ay ku socoto. Maraan weydiinay su'aal la xiriirtay bal waxa ay ka ogyihiin hay'adaha kala duwan, kuwa Qaramada Midoobay iyo kuwa kale caalamiga ee ka shaqeeya deegaanada Somaliland, ayuu sheegay in hay'ad aan ogolaansho ka haysan dowladda federaalka aanay ka howlgeli karin meel ka mid ah Soomaaliya.
Dowladda Imaaraadka ayaa ka xanaajisay oo ku xadgudubtay qarannimada iyo midnimada Soomaaliya markay saxiixday heshiis aan dowladda Soomaaliyeed waxba ka ogeyn, ogolaaninna, markay la saxiixday gobol gobollada Soomaaliya ka mid ah iyo dowlad aan derisnahay, dal saddexaad. Marka provocationka ama go'aamada khaldan waxaa ku horreeyey sharikadda Imaaraadka.
Idinkuna waad u jawaabteen.
Annaguna u jawaabnay.
Waay. Dabcan waxay dalbanayaan iyagu in arrintan aan qol sida ay u dhigaan warka mugdi ah lagu dhammaynin, taasi oo macnaheedu yahay inaad bixisaan raaligelin rasmi ah. Ma sameynaysaan arrintaas?
Waan dhegeystay anigu warkii wasiir dowlaha Anwar Gargaash. Wuxuu ahaa war fiican, waana soo dhoweyneynaa. Wuxuu ahaa war tilmaamaya, qiraya inay dowladda Imaaraadku aqoonsan tahay midnimada iyo wadajirka qarannimada iyo qarannimada Soomaaliya. Taa waa soo dhoweyneynaa. Wuxuu tilmaamay inay dowladda Imaaraadku ay Soomaalida taageeri jirtay sanado badan. Taasna waa qiraynaa, waana ka mahad celinaynaa. Arrinta ah arrimaha ayaan lagu dhamayn qol mugdiya, waa anaguba waa ku waafaqsannahay. Dowladda Soomaaliya, xukuumadda Soomaaliya way raadinaysay muddo in welina waa dooneysaa, waa door bidaysaa, yani tufadil yani in wada hadal toosa lala yeesho dalka Imaaraadka Carabta oo wixii khilaafaad oo jira iyo safgarawaa jira lagu xaliyo. Marka anaguba xiise uma qabno, mana dareynayno. Awal lama samayn baan umaleynaya qolal mugdiya.
Raaligelin ma ka bixinaysaan tillaabooyinka u dambeeyey?
Raaligelin maxaan ka bixinaa?
Tusaale, lacagtii Imaaraadku ay lahaayeen oo la qabtay, go'aamadii kala dambeeyey ee dowladdu ay heshiiskii ku hor istaagtay ee ahaa dekedda Berbera iyo DP World, arrimahaasi oo ay ka xanaaqeen Imaaraadku, ma ka bixinaysaan raaligelin sida ay rabaan iyagu?
Maya, Imaaraadku saan kuu sheegay iyaga, ama haddaan dhaho to be precise, si aan yani aan cadaalad u sameeyo, sharikadda Imaaraadka ee dekedaha ayada ayaa gashay heshiis wax u dhimaya Qarannimada iyo midnimada Soomaaliya. Annagu taasaanu diidnay. Marka haddii labada dal wada hadlaanna, dee wax kasta oo mugmugdiya ama khilaafa waa laga heshiin karaa.
Wax raaligelin ood bixinaysaan ma jirto?
Raaligelin hadda maxaan ka bixinaa? Anigu waxaan kuu sheegay in ay dowladda Imaaraadku iyagu ay
Waay. Nooga filan intaas, wasiir. Ma laga yaabaa khilaafkan Imaaraadka idinkala dhexeeya in uu galaafto waddamo kale oo ay Soomaaliya saaxiib yihiin?
Sida?
Oo aad ku weysaan saaxiibtinimadooda.
Yaa ka mid a dalalkaas?
Tusaale, waddamada xulufada la Imaaraadka.
Ilaa hadda dalalka xulafada laa Imaaraadka iyo Soomaaliya waa isku fiican yihiin, xiriirka iyagu waa fiican yahay.
Walwal ma ka qabtaan arrintaas?
May, markee waa ilaa hadda waa isku fiicannahay, ma saameynin xiriirka iyaga. Tan Imaaraadkanuba rajeyneynaa in lasoo afjaro ay soo dhammaato.
Soo laabto. Lacagtii ma celiseen mise weli waa haysaan?
Lacagtii weli baaritaan baa lagu hayaa.
Waad haysaan. Imaaraadku waxay tababareen ciidamo qalab ahaan iyo moral ahaanba u diyaarsan, mushaar joogta ahna hela. Dhaqaalaha ay ciidamadaasi heli jireen iyo guud ahaan wixii ku bixi jiray howlahoodana dee dalkeena gudaha u geli jirtay, dee qoysas badan iyo Soomaali badan ay ka faa'iidi jireen. Wayna joojiyeen Imaaraadku, waad ogtahay, dhowaan ayay ku dhawaaqeen arrintaasi. Waxaasi oo dhan ma waxaad ku bedelateen 30 bas oo dowladda Qatar idiin keentay?
May, 30-ka bas oo dowladda Qatar kama warhayoba, laakiin Imaaraadka taageeradooda saan mar dhaweyd kuu sheegay waa abaal baan uga haynaa, waa ka mahadnaqnay, waana soo dhoweyneynaa. Mana taageeradooda dhan ma ay joojin. Marka wixii hore u sameeyeenna waa uga mahadnaqaynaa, haddana inay sii wadaan waa jecelahay, waana soo dhoweyneynaa. Saad sheegtay, ciidamay noo tababari jireen, ciidamadaa waa noo taakulayn jireen. Waxaa tiri qoysas kalea Soomaaliyeed ka faa'iidaysan jiray. Waxaa sababtaanu marka hore u yeelay waayo una soo dhoweynay. Haddana waa soo dhoweyneynaa. Hadday iyaga la noqoto inay joojiyaan, dee waa dowlad xora wey.
Wasiirka arrimaha dibadda Soomaaliya waa tahay, Qatar waxay keentana kama warhaysid saa sheegtay. Soo sidaa maaha?
30-ka adiga sheekadaadaan adaan kuu turay, waxaan nacayay 30-ka bas aad sheegtay inaan kaala sii murmo. Qatar haddaad taageerada ay Soomaaliya siiso haddaad ka hadlaysid, 30 bas maahee, waa kuwa ugu badan
Waad la socotaa. Waddooyinaa dhiseenaa ay dhaheen, welina ma dhisin. Aha.
taageerooyinka dalalka Soomaaliya, dalka Soomaaliya ay dalalka dibadda siiyaan. Marka laakiin haddii labadu xiriir maba lahaba, Qatarna xiriir baan la yeelan karaa, taakuladu ama 30 bas ha ahaato taageeradu ama 200 milyan ha ahaatee, ya Imaaraadkana waa la yeelan karaa.
Marna. Waxaan jeclaan lahaa inaadan marnaba iigu turin waajibaadka adiga aad leedahay markaan su'aal ku weydiiyo, adaa jawaabta iskale.
Saaxiib baa tahay.
Madaxweynaha Soomaaliya waxaad ogtahay shirar badan oo caalami ah oo ilaa Maraykanka iyo meelaha hay'adaha caalamiga UN-ka iyo kuwa kale joogaan ka dhacaya ma aanu tegin, marka laga tago shirarkan waddamada Carabtu ay yeeshaan. Badanaana wasiirada ayuu u diraa ama ra'iisul wasaaraha. Maxaa diiday in madaxweynuhu shirarkaa ka qayb galo?
Madaxweynuhu shirarka waa ka qayb galaa.
Weli shirka caalamiga ah ma tegin ee Maraykanka iyo Qaramada Midoobay iyo shirarkooda.
Waa hal mar intii madaxweynaha la doortay. Shirka aad ka hadlaysid, I think waa General Assemblyga September la qabto. Madaxweynaha waxaa la doortay, maxaa la yihahdaa, February 2017. Wuxuusan tegin shirkii September 2017. Ra'iisul wasaarihiisii baana tegey, ya waana practice dalalka adduunka oo dhami sameeyaan, wax Soomaaliya madaxweynehena ku gaara maha. Laakiin shirar kaloo adduunka ka jira, ama Afrika ha noqoto ama Carabaha ha noqoto ama meelo kale ha noqotay, ayuu madaxweynuhu uu tegey oo ka qayb galay.
Markii madaxweynaha Kenya Uhuru Kenyatta ay maxkamadda caalamiga Hague dambiyo ku soo ogtay, dabcan wuxuu kaashaday urur goboleedka IGAD oo ay Soomaaliya qayb ka tahay. Fariintaasna ka timid ururkaasi waxay gaarsiiyeen Midowga Afrika. Dadaaladaasoo dhanna waxay u fududeeyeen in uu ku guuleysto kiiskii maxkamadda. Arrintan khilaafka Soomaaliya iyo Imaaraadka, maxaa diiday in aad urur goboleedka IGAD oo Soomaaliya ka tirsan tahay iyo Midowga Afrika la kaashataan mise la kaashateen?
Wax diiday ma jiraan, laakiin anagu ilaa hadda waxaan ka rajo qabnay in khilaafaadkaas oo aanu aragnay inay yihiin kuwo la xallin karo aan dhib badnayn in aanu xallino intaanan u qaadi, intaanan geynin IGAD iyo AU iyo meelo lamid ah. Dalal aanu saaxiibo nahay oo naga codsaday inay arrintaa iyagu dhex geliyaanna waa jireen oo aanu ka warsugayn daraaddood aanu isaga daynay inaanu tallaabooyin kaloo noo bannaano aanu qaadi karray aan qaadno.
Marka IGAD waa marteen, ma la kaashateen IGAD arrinta?
May, waxaan ku yidhi waxaanu isnidhi intaanan gaarsiin IGAD iyo AU iyo meelo kaleeto, waxaanu filaynay in annagii Imaaraadka aan ka wada hadalno, khilaafka dhammayno. Dalal aan saaxiibo nahayna way naga ballan qaadeen inay dhex gelayaan.
Waxaad og tahay in ay safaaradaha Soomaaliya ee dunida ay ka shaqeynayaan safiiro si ku meel gaara hawsha u sii haya, oo dowladdu ay qorsheynayso in dib ay safiirada u magacaawdo, welina arrinta aan si rasmi ah loogu dhawaaqo. Maxaa hortaagan arrintan, maadaama ay Soomaalida laftirkeeda howlo muhiima ugu xiran yihiin?
Waa lagu dhawaaqi doonaa.
Goorme?
Dhowaan.
Xaaladda iminka ay Soomaaliya marayso markaad eegto, ma shabahdaa tii 1970-meeyadii, xilligaas oo ay dowladdii kacaanka qaadatay go'aan adag oo ay ku jartay xiriirkii Midowgii Sofiyeeti, Maraykankana ay u raacday, khasaarihii ka dhashayna ay Soomaaliya weli kasoo kaban laadahay?
May, labadu xiriir islama laha. Horta Soomaaliya hadda qofna uma jarin xiriir. Khilaaf yar oo dalka Imaaraadka iyo Soomaaliya soo kala dhexgalay ayaa jira. Soomaaliya waxay un ilaalinaysay, dhowreysay midnimadeeda iyo qarannimadeeda. Dal kastana xaq buu u leeyahay. Dal aan wax u dhinnay ma jirto, dal aan xiriir u jaraynaa oo saaxiib ah ma jirto. Imaaraadkuna waxay ka mid yihiin dalalka aanu xiriirka walaalnimo dheer isla leenahay. Aad baana u danaynaynaa xiriirkooda iyo walaalnimadooda.
Hay'adaha kala duwan ee caawiya Soomaaliya waxay ka shaqeeyaan deegaanada Somaliland, si madax bannaanna way uga shaqeeyaan. Waxaadna sheegteen dhowr jeer oo hore in Somaliland gobol ka mid a ama gobollo Soomaaliya ka mid ay yihiin. Siday arrintaa isku qabanaysaa?
Waa jeclaan lahaa inaa hay'adaha ii sheegtid. Haddaad ka wadid hay'adaha UN-ta mathalan, UN-ta gobollada Soomaaliya dhan bay joogaan. Waxayna ku joogaan ogaansho iyo ogolaansho dowladda Soomaaliya.
Ood adinku siiseen?
Waxay joogaan Somaliland, waxay joogaan Puntland, waxay joogaan Galmudug, waxay joogaan maxaa la yidhahdaa Hirshabeelle, waxay joogaan Koonfur Galbeed, waxay joogaan Jubbaland, waxay joogaan Xamar. Marka waana soo dhaweynayna.
Adinkaad siiseen ogolaashaha?
Oh yeah.
Ogaan la'aantiin marnaba kama shaqeeyaan meelahaas?
May, ogaan la'aanta iyo qolo ka shaqeyn kartaa ma jirto.
Ma jirto.
Meel Soomaaliya ka mid oo aan dowladda Soomaaliyeed aysan raalli ka ahayn hay'ad ka shaqeyn kartaa ma jirto. Waa arrintaan isku haysano.
Soomaaliya waxay xilligan wajahaysaa loolan adag oo ka jira gobolka. Xilligan oo kalena waxaa loo baahan yahay istaraatiijiyad waayo aragnimo ku dhisan oo xaaladdan looga gudbo. Maxaad ku tala gasheen?
Loolanka kee waay?
Kan geeska ka jira, haddii ahaan lahayd bariga ama guud ahaan Afrika, oo waddamada waaweyn sida Imaaraadka iyo kuwo kaleba ay doonayaan inay saameyn ku yeeshaan.
May, saameynta dalalku weligeed waa jirtay. Dalalku waa raadiyaan inay saameeyaan, saameyn ku yeeshaan ama xiriir la yeeshaan dalal kaleeto. Soomaaliya samaysa, dalal kalaa sameeya, laakiin loolan ka jira ma jiro. Xiriirka u dhexeeya Soomaaliya iyo dalalka deriska ama geesku waa mid aad u wanaagsan. Soomaaliya actually waxay ka mid tahay dalalka hadda loogu ixtiraam badan yahay. Ya Etoobiya waa isku dhownahay, saaxiib baanu nahay. Aad ayaan usoo dhoweynay isbeddelka siyaasadeed ee horumarka ah oo ka jira. Madaxweyneheenna waa la hadlay ra'iisul wasaaraha cusub. Wuxuu ahaa madaxweynihii ugu horreeyey, mas'uulkii ugu horreeyey ajnabi ah oo ra'iisul wasaaraha cusub ee Etoobiya Abiy Axmed ay isla hadlaan waa madaxweyneheenna Maxamed Cabdulaahi Farmaajo. Ra'iisul wasaaraheenna waa isla hadleen. Madaxweynaha Kenya iyo madaxweyneheenna waa isla hadlaan. Madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele iyo madaxweyneheenu sida saaxiibo iyo walaalo siday ahayd bay u sheekaystaan, isula hadlaan. Dal Suudaan sidoo kaleeto. Marka dalalka geeska hadda loolan ka jira ma jiro. Soomaaliyana aad ayaa xiriirka dalalka ay la leedahay u wanaagsan yahay.
Sida muuqataa way adag tahay in Soomaaliya ay wada haysato xiriir daacad ah oo kala dhexeeya Imaaraadka iyo Qatar. Waan ognahay khilaafkooda meesha uu gaarsiisan yahay. Miyaad aqbali doontaan inuu dhammaado xiriirka Soomaaliya iyo Imaaraadka haddii laga fursan waayo?
Waxaan rajaynaynaa inaan laga fursan waayin. Khilaafka u dhexeeya Imaaraadka iyo Qatar annaga nooma yaalo. Annagu sida dalal badan oo adduunka ah oy ka mid tahay Kenya, ka mid tahay Etoobiya, ay ka mid yihiin European Unionka, ay ka mid tahay Afrika inteedoo kaleeto dhan, waxay saaxiib la yihiin Imaaraadka iyo Qatar labadaba.
Wuuna saameeyey laakiin.
Magaranaysa, mararka qaarkood madaxda labada dal ayaa 2 asbuuc isku xiga hal dal wada taga. Marka annaguna waxaan rajaynaynaa in calaaqaadka iyaga labada dal uu sidaa ahaado.
Miyaad dafiraysaa in khilaafka labadaas dal u dhexeeya inuu Soomaaliya saameeyey?
Waa saameyn karaa, laakiin haddee annagu midaanu doonnay maaha. Waxaanu rajaynaynaa inaysan saameyntiisu sii soconin ama aysan negative noqonin, si xun aysan noo yeelin.
Waxaa dabcan eeddu ay tahay go'aankii dhexdhexaadnimada ay Soomaaliya qaadatay. Maxaa keenay in go'aankaasi lagu degdego?
Laguma degdegin, go'aan laga fiirsaday. Anigu markaa safiir baan ahaa, Maraykan joogay, waa laygala soo tashaday. Dad badan, safiiro kaleeto, mas-uuliyiin kalena waa lagala tashaday. Soomaalidu go'aankii ugu fiicnaa, ugu cadaalsanaa, ugu cadaaladsanaa, ugu cadaalad badnaa adduunka kaleeto dhanna uu sameeyey. Hay-adaha aynu ka midnahoo dhan, ka mid tahay AU-da, IGAD, UN-ta, kulligood khilaafkaas dhexaad bay ka yihiin. Xataa Jaamacadda Carabta oo saameynta ugu xoogan ay ku leeyihiin dalka Masar iyo dalka Sacuudi Arabia, dhexdhexaad bay ka tahay khilaafka. Dalal dhifa ah oo lagu tuhmay inay tabar daran yihiin oo aysan mowqif xora qaadan karin maahine, dal adduunka ka mida oo aan dhexdhexaadkaas mowqifkaa qaadan ma jiro. Annaga waa laga yaabaa in laku tumeeyey inaanu waqti aan tabar darrayn ay jirto.
Tabar yar.
Annagana waxaan soo haysanahay inaan soo biskoonnay oo aanu mowqif maarata nagu habboon oo xaq ah oo cadaaladda u dhow aan qaadan.
Xoog leh. Waay. Qaada. Danaha ummadda Soomaaliyeed intee buu ku jiraa markaad labada dal isba barbardhigto?
Danaha ummadda Soomaaliyeed oo sidee yani danahaas ummadda Soomaaliyeed xiriirka danaha ummadda Soomaaliyeed wuxuu ku jiraa kow, in dadka Soomaaliyeed ay isku tashadaan, ay xor yihiin, ay sharaf leeyihiin, ay cizi leeyihiin, ay karaamo leeyihiin, la ixtiraamo oo la karaameeyo.
Dhinac kasta.
Wuxuu kaloo ku jiraa inay xiriir la lahaadaan, xiriir fiican dalalka adduunka oo dhan oo aysan cadow yeelan, oy xiriir la lahaadaan Kenya iyo Etoobiya iyo Jabuuti iyo Maraykanka iyo Ingiriiska iyo Chiniiska iyo Jaban iyo Ruushka iyo Imaaraadka iyo Qatar iyo Sacuudi Arabia iyo Masar iyo everybody. Ya marka siyaasadda arrimaha dibadda ee Soomaaliya taasay ku jirtaa, danta Soomaaliyeedna taasay ku jirtaa.
Arrimaha diblomaasiyadeed ee yimaada ama taagan ku muuqataa in iyadoo aan lagu xallin karo si hoose in meediyaha ama baarlamaanka lagula ordo
Waa kugu raacsanahay. Annagu marna maanan doonin in media lagu xaliyo arrin diblomaasiyad ku saabsan.
ama baarlamaanka.
Baarlamaanka xor weeye, waxay rabaan bay samayn karaan. Hadday annaga nala tashan lahaayeen, ya malaha wax kale aan u sheegi lahayn, nalama ay tashan. Waana hay-ad xor oo waxay rabta samayn karta. Way khaldami karaaneen, wayna saxsanaan karaan, laakiin waxaan kugu raacsanahay diblomaasiyaddu inay farayso in aan caatifad iyo media iyo lagu wada hadlina, channels ay leedahay la raaco.
Loo maro loo maro. Arrinta baasaboorka Soomaalida, ugu dambeyn, waxaad ogtahay inuu weli aad u liito oo aanu lahayn awood waddamo badan ay ku aqoonsadeen. Adigana wasiirka arrimaha dibadda tahay oo dee muraayaddii waddanka caalamka ku xidhaysa. Arrintaas maxaa hortaagan in wax laga qabto?
Horta aan kusoo xukuma dhihi karo, laakiin baasaboorka Soomaaliga dalalka intiisa badan adduunka waa laga aqoonsanya, waana laga ixtiraamaa. Dalal dhifa oo ka mid yahay Maraykanka oo aan anigu safiirka ahaan jiray ayaan laga aqoonsanayn.
Iyadana waxaa keenay inaynu Maraykanka muddo ka maqnayn dhowr iyo 20 sano, 24 sano safaarad kuma inaan lahayn. Safaaraddeena waxaa la furay, dib loo furay Maraykanka oo kale 2015-kii. Intii ka dambeysana waxaan ka shaqaynaynay in baasaboorka la aqoonsado. Haddana waxaan rajaynaynaa in Maraykankuna dhaqso u aqoonsadaan baasaboorkeenna, oo insha Allahu aad Maraykanka waraysi ka soo qaadid adoo Soomaali passport wata.
Wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya Axmed Ciise Cawad ayuu kaasi ahaa oo waraysi ku saabsan xiisadda labada dal ee Imaaraadka iyo Soomaaliya u dhexeysa ka hadlay iyo arrimo kale oo quseeya geeska. Waxaa sidoo kale maanta ka dhoofay Puntland madaxweynihii maamulkaasi Cabdiweli Maxamed Cali, iyada oo la sheegay in madaxweyne Gaas uu u kicitimay dhinaca iyo magaalada Abu Dhabi ee isutagga Imaaraadka Carabta. Xubnaha Golaha Shacabka ee Baarlamaanka Soomaaliya ayaa maanta magacaabay guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka oo la filayo dhowaan inay ka qabsanto magaalada Muqdisho, iyada oo musharaxiin dhowrana ay xilkaasi isu soo taageen. Gudoomiye ku-xigeenka labaad ee xubnaha ee Golaha Shacabka Mahad Cabdalle Cawad ayaana akhriyey magacyada guddigaasi iyo shuruudaha looga baahan yahay musharaxiinta sartamaya.
Magacaabid guddiga qabanqaabada doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka. Maanta taariikhdu tahay 19-kii Abril 2018-ka. Waxaa la magacaabay xubnihii la sugaayey inay soo qabanqaabiyaan ayaa waxaa la magacaabay 19-kii Abril. Mudanayaal, kadib markaan dhegaystay soo jeedinta xildhibaanada Golaha Shacabka, waxaan halkaan hoose ku magacaabay guddiga doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka. Xubnuhu waxay kala noqonayaan, hadduu Ilaahay yidhaahdo: 1, Xildhibaan Axmed Cusmaan Ibraahim Daqare, Xildhibaan Cabdifataax Maxamed Cali, Xildhibaan Cabdifataax Qaasim Maxamuud, Xildhibaan Cabdulaahi Maxamed Aadan Shaacir, Xildhibaan Canab Xasan Cilmi, Xildhibaan Deeqa Xasan Xuseen, Xildhibaan Khaliif Cabdi Cumar, Xildhibaan Maxamed Cabdikaafi Maxamed, Xildhibaan Nuur Iidow Beyle, Xildhibaan Siciid Maxamed Maxamuud Xayd, Xildhibaan Xasan Cali Maxamed Amar Dambe, Xildhibaan Xiis Xasan Aadan, Xildhibaan Yacquub Cali Maxamed, Xildhibaan Sahra Cabdiqaadir Cabdiraxmaan, Xildhibaan Saynab Maxamed Caamir. 15-kaas xubnood ayaa lasoo magacaabay. Waxaa la farayaa dhammaan xubnaha guddiga inay soo qabanqaabiyaan doorashada guddoomiyaha Golaha Shacabka muddada uu xeeriyey dastuurka iyo xeeroosaadka Golaha Shacabka. Xilhaynta guddigan wuxuu ku egyahay xilliga doorashada guddoomiyaha. Musharaxiinta doonaysa in loo doorto xilka guddoomiyaha iyo ku-xigeenada waa inay yihiin xubno ka tirsan Golaha Shacabka. Musharax kasta waa inuu soo gudbiyaa qoraal muujinaya rabitaankiisa oo ay la socdaan laba sawir iyo taariikh nololeedka CV. Musharax kasta wuxuu qoraalkiisa kusoo qeexayaa jagada uu u tartamayo, haddii ay tahay tan guddoomiyaha ama tan guddoomiye ku-xigeenada koowaad iyo labaad. Waxa weeye, xildhibaan kasta warqadda uu kusoo codeynayo wuxuu ku ridayaa sanduuq marka hore faaruq ah, dushana ka jeexan, gudihiisana ay muuqato. Waxaa aada loo ilaalinayaa yacni daahfurnaanta. Waxa weeye uu xeeroosaadku si gaara uu usii tilmaamayaa qaabka oo loo doorto guddoonka iyo weliba madaxweynaha labadaasba.
Qodobkaasi ayaa ugu dambeeyey barnaamijkii dabagalka wararka ee caawa. Khaalid Makiya Cabdiraxmaan Jaamac ayaa farsamada iga caawiyey. Tan iyo kulanti dambe, sidaas iyo nabadgelyo.